Niyaddeeda ka bixi weyda walaa waa arrinteeda gablankay kuu sheegaysa aad biyaa lagu keen kelmadahaas ma jecna.
Qalbi sorry.
Manaale, waxaan idinka daa wallahi sheekada gabadhan, wallahi habar idinka daa macaan ilaah ugu dhaash ma jeclaan meelaha inaa ka oydide.
Shakira abay, sorry macaan.
Degan, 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 iga aamus aan dhamay adaa qumaya adaa badda ay geliyay shara.
Laakiin way nafisaysaa, iska daa moray ka sheegayso, way moray nafistay noqonaysa.
Qalbi sorry.
Waxa dhacday markaas inay sheekada saa kusoo dhamaatay. Walaalay, sanad walba marka la gaadho ay view weydo bay haddana ay soo maagtaa. Sanad walba markay view weydo bay soo maagtaa. Sanad walba markay view weydo bay soo maagtaa. Markaan aan bilaabin alaabtii waxaan iibiye aan bilaabay, ha soo boode gabadhan oo waxii xayeysiinaysa idinku sheegtay, gabadhan oo waxii xayeysiinaysa ha ku tiraahdo, maxaan ku dhahdanaa, maxaad ku xayeysiinaysaa care care? Anigu marka dadka laba qofaa saaxiiba ahaa maba aaminin waxay ku sheekaysteen, because degan iyada saaxiibay ahaayeen. Aniga waxba igama gelin, yani who cares waxay ku wada hadleen iyo wixii soo maray. Aniga maxaa iga qusay? Waxba igama qusay. Ani qofna uma daba dhaqo. Waxa dhacday, degan waxaan ku idhi, deganay, intaas isnaqaanaan ku dhahay, weligay weligay may maqashaan ku dhahay anoo kaaga sheekeynay Faadan waxaas isku dagaalnay Faadan Buraanbur, waxa ma iga maqashay? Maya bay tiri. Ma waxaan ku idhi, adiga saaxiiba ma ahaydan? Haa. Waxaan ku idhi, saaxiiba ahaada, waxaad naas ku ahaada, laakiin idinku maadaama saaxiiba ahaydeen, ani waxaynu ahayn asxaabta TikTok, dad walaalaynu ahayn, sheekaysta, isjecel, kaftan badan, isla kaftamaynu ahayn, whatever. Laakiin gabadhan waxaad ku sheekaysay idinka idiin taallaa ee idinka maxay sukiin geeyey? Haddaad og tahayba igu tiri waxay kugu samaysay Shakiiraay. Markaan cafiyey maalintii xurmo wacan ay timid, intay public timiday, shan naagood baa qol iga soo furtay. Waxaa iga soo furtay shan naagood baa qol iga soo furtay, isu hiilinaya. Waxay ahaayeen iyada iyo gabadh degan Norway, gabadh kale oo qol, gabadh kale. Shan bay igu caayiyeen. Shantay maxay igu caayiyaan? Waxay leeyihiin, waxaan u helinaynaa gabadhano reer qurac baan nahay. Na waxaan ku idhi, na anigu mid qabiil ka hadashana mihi baan ku idhi. Kowdhe, qofna qof kama nasab fiicna baan ku idhi. Gabadha ayay baan u ahay, keer baan ahay. Waxaan ku idhi, dhegeysa walaal, ayay haddii la keenana baan ku idhi, labadeeda ayeeye labada ugu nasabsan Soomaali bay kasoo jeedaan baan ku idhi. Hooyaday iyo aabahayna aw iyo aw qudub yaa waa dadki. Waxaan ku idhi, adduunka maarata marka la sheego, haddii xagga la eega baan ku idhi, sheekhaash la eegana baan ku idhi, waa culammada Soomaaliyeed oon cidda dembi ka gelin ummadda Soomaaliyeed. Ogaadeen haddii la sheegana baan ku idhi, waa dadka Soomaali ugu badan baan ku idhi, yaa 30 milyan. Laandheeranimo haddii wax lagu taraya wax sheegto, labadeeda ayey iyo hooyada iyo aabbahay waa laandheeraan ku idhi. Laakiin anigu mid qabiil ku faanta maba iyo qofki markuu qabiil raadiyo public-ga maanta dhan ka sheekeeya, laandheeraan ahay, saama cirkan yaala, kaar buu yaala, waa qof waxaan ku aan ku qanacsanayn baan ku dhahay waxa uu yahay. Laakiin qofka hadduu ku qanacsanyay wuxuu yahay, qabiilba kama sheekeeyo. I don't care. Anigu waxaan ahay shaqsi Shakiiraa lay dhahaa, waan iska shaqaystaa, iska xamad dantaydan qashantay, salaadood baan tukadaa, Ilaahay baan ka baqaa. Qabiil I don't care. Aniga naagi odhan karta weliga qoladaa ma keenin weligay. Maxaa u dhihi waaya mataqaanaa? Naag kuwa aan aniga gaadhinba baan ku idhi, aan wax ba iyo ta toonaynba maanta dhan qabiil ka sheekeeyo, saasaanu nahay, keer baan nahay ka sheekeeye. Anu qabiil kama sheekeeyaan ku dhahay. Mataqaana sababtaas? Oo ayadii macaan baa igu soo korsaan ku dhahay, duruuf adeerkii baa isoo koriyey, hooyaday macaan carruur oo u dhashay. Haddaan maanta qabiilkayga ku faano, aabbahay ma arag anigoo bil iyo bar jir u dhintay. Hooyaday kuway dhashay baan isku hooye isku aabbanahay, waxay yihiin baa ahay baan idhi. Haddaan qabiil maanta dhan ka sheekeeyo saasaan ahay, aniga waalidkay inaan maaragtay adeerka isoo koriyo, Jannatul Firdowsa Allaha geeye, inaan walaalahay ka faano saasaan ahay oo keer baan ahay, maxay ii keenaya? Dadkii isoo koriyay qabrigay ku wada jiraan maanta. Awge waa dhintay, ayeeday waa dhimatay, aabbahay waa dhintay, adeerkii isoo koriyay wuu dhintay. Dad wada dhintay mancay usoo jiidaa. Marka aan inta haddaan qof caaya ilaan qabiil binaadam dad binaadam wax ka sheego, aan hadhow waalidkaa baa lagu dabamarayaa. Marka qofkii kugu soo koriya rafaad, ma waxaan asxaan uga dhigaa inaan qof binaadana caayo? No way, damiirkaas ma lihi. Waxaan ku idhi, haddaan qof iska celinayana, xasbi Allah wa nicma alwakiil baan dhahay, waa iska dhaafayaa. Way soo booday, way soo booday, saddex naagood bay igu caayiyeen. Waxaa usoo
Shaashada garaaca waa qolka 40 iyo idin tusaya 2700 weeyaan, laakiin waa shaashada miyaan xidhaatay ku socota Shakira sawira.
Haa, shaashada xir, dhib mal sheekasay u garaacaan. Waxay tiri gabdhaha i caayaya waxaa kamid a mid ay waxay lahayd ayaan bay yidhahdaan. Waxay tirahdaa hebel, waxaa la yidhahdaa ayaan maxay ida gaal, waa mid gaal noqotay bardhowda, iyadoo bahalka calaamad kiristaan xidhan la keenayo, mid haragoo meel fadhida, habar cuncuq ahayd oo meel kuududood moodaysa aqal Soomaali dumay. Taa iyo dhowr kale igu soo dirtay oy tiri caaya, haya caayaan, marba mid ha soo gasho. An maxay cay iga qaadaysaa? Ma meel dulasho iga gelaysaa caydi? Weligood waxay sheegeen ha sheegaan. Waxay sidii ahaatay caydii wadaanba ay wadaan, iyagunba iska daalo, iska aamusay. Walaali macaanay, anakan iska cafiyaan, iska dhaafay. Anii degano isla hadlayna, waxay noo iska cafiyaan. Alla alla, waxay tashukuriya, miskiin baa tahay wallaahi. Wakaa saasaa sheekada. Maxaa dhacay horta? Waxay igu tiri, hadda kahor saasaas maxaad ugu samaysay gabadhaas? Maxaad ninkeeda aad saa isaa injirta uga qoday? Maxaa maba dhihi karee. Waxaan idhi, maaniga say tiri haa.
Weliba ani keligay ma ahayne, waxaa ahayn bay tiri, ilaa wata degani hor fadhidee, ani keligay ma ahayn, waxaa ahayn bay tiri weliba afar gabdhood iyo aniga ayay marka sheekada noo sheegaysa. Saan idhi, ma aniha waaba la i qabay qof nin aniga waxaan ku idhi Jigjiga markaan joogayna guri sideed qolaan deganaa baan ku idhi, Adisabana way garanayaa baan ku idhi, alaab Turkiyaaba ii taallay baan ku idhi, xataa ree Adisababa ina haysanine. Laba shaaqayadood baa Jigana ii joogay, Adisababana xabad shaaqayada ii joogta baan ku dhahay. Intaasoo guri baan deganaa, noloshayda aan shaqaysan jiray, lacagteeda aqoon baan ku idhi. Maxaa ii keenaya baan ku idhi aniga waxaanad ka sheekaynayso? Teeda kale baan ku idhi, nin baaba i qabo aniga halkaa igu qarash gareeyo oo xadda gurigaygana aad mooda aan ka deganahay Sweden inaan gasar deganahay baan ku idhi. Maxaan ku falayaa gabadhan labada sare iskorsaarka caasadheerta hoos fadhida ninkeeda? Waxaad ka sheekaynaysa waxay? Wallaahi anigu kuma aaminaya baan ku idhi. Hal codoo dhinaca haddaad i dhegaysiiso, codkii aan dhagahay ku maqlo aan maqlana waa ku aaminayaa baan iri. Haddaan codkii ku maqlola kuma aaminaya baa iri. Markaasaa waxay tidhi okay, wixii hadda ay dhuraysay gabadhaas ayay ii shiday, wixii ay dhuraysay ma maqashaa?
Shakiiray, markan ay ku arrintaa kuu keentay ma imika mise waa mar hore arrintan imika injir guridda?
Tan kale ma cod bay kuu shiday? Ma cod bay kuu shiday?
Shakiiray, markan ay ku arrintaa kuu keentay ma imika mise waa mar hore arrintan imika injir guridda?
Tan kale ma cod bay kuu shiday? Ma cod bay kuu shiday mise?
Isuga si Aamida u dhiibtay ma hadda markii imika isu soo laayeen kadib bay kuu keentay arrintan mise markaa hore intaan islaynin?
Dee may, waa inta waa markii waa waxa weeyaan marka iyagu ismay laynin.
Okay, iyagoo aan islaynin ay weli saaxiib la tahay bay degan kuu keentay.
Isma lahayn ani Faadum Barabas isma dagaalin, isma dagaalin.
Ismay laynin. Gabadhan waxay ilaadahay calsaan waxa anay ilaadahay miskiin baa tahay, say kuu caysay kuu bahdilaysiiyo, adigana waad iska cafidiyo, xataa waxaad leedahay ilmaheeda Allah u soo celiyo. Okay.
Marka cod ahaan bay cod bay kuu soo dirtay miyaa, habareer?
Way cod bay codkiiba ana hadda codkaaga la iishii soo garan maayo.
Haa, gabadha waa gabar.
Wixii aan garanayaa halkan haa, wixii hadda dhuraysay de anigu waxaan ku idhi waxaan
Waxba ku soo celin.
Maya, ku soo celin, waanaa fahmay.
Wax kale ma ahayn, waxaan ku bahalkeeyey waxay waxaasu ahaa oo coda iyo codka markaa way ishda waan yaabay. Marka waxay leedahay lugaheedii iyo waxeedii baan ka masayro ninkii hormartay oo ninkii hormaray xageed. Teeda kale bijaamada ma bijaamo ma naqreejiga haddaan maba ismaba dhunkane, maxaa bijaama ma shaqaabad, maxaa bijaama ii gelinay, bijaamo ku te jella ku dhib iyo wax garbaha ka go-an ninkayga hormartay. Weliga anoo sharmad shandare waa xidhan mooye gurigeeda ma fadhi. Teeda kale ninkeedu maba ahaba dadka nimanka saqajaamin, ilaahay baa ina dilaya walaale. Nimanka saqajaamin dadka eeg eegaba ma ahaba, waa ruux alwaaxo meel iska fadhiyo miskiina weeyaan bay, maba ahaba dadka xataa soo ma jiro niman akhlaaq xun oo dumarka afka la galo dadka eeg eeg. Wallaahi ma waa mida iyadu u taliso oo meel iska fadhiyo kambadhwadho weeyaan
Wiilkaas wiilka oo wiil xun ma ahan.
Cidba waxba kuma darso, meel buu si kududaayo xataa maba ahaba. Walaal, waxaan ka yaabanay mataqaanaa beenta ay dhurayso. Wixii bay dhurtay, wixii markay dhurtay aan dhegaystay baa waxaan hadda anu haddaba maan rabin inaan ka sheekeeyo. Waxaan ku idhi, walaal degan wataa maqasho, waxaan ku idhi degani way iska hadlaysaa baan ku idhi, masayr baa ka keenay. Waxaan ku idhi masayr is not easy. Anu maba ogeyn baan ku idhi. Teeda kale waaba lay qabaan ku idhi, anu walaal ma ahayn garoob nin baan lahaa. Waxay hadalkaa ii tiraheen qalad bay ku ahayd baan ku idhi iyadii allaheed.
Shakiiro, laakiin abba aan kaa dhexgalada hadalku itraalaho marka hadalka saas kuugu sheegaya abaayo, yacni waxaas maxaa ugu samaysay ahaanan kuu weydiinayo soo mahan ilaahay ka baqee war oo rufyaannimo markaas ma igahan.
Waa iska rufiyaanida la dumar iscaaya wax walbana iska odhanaya wada ogeeda degan naga da ciyaarta.
Deganay ruufyaannimo oo
Oo degan saaxiibadeed miyay duubtay iyagoo saaxiiba?
Dugade walaalo horta. Walaalo horta midkeeda ogolaa.
Degan aniga ay qabso waxay ileedahay oo gabadha qabso oo hadalkii waxaa samee ma aha hadalkay ii sheegtay wuxuu waxay dhegeysiinayso ay waxay ii sheegayso waxaana ii sheegayso waxay ileedahay carshan qof saa kugu saa iyo saasay kugu samaysay. Ee aniga ku qabsi iyo yidhi iyo waxa aanba xataa cidba kama sheegin, anu xataa afkayga maba soo marin kare, maxaaban qof bini aadan ka sheegay afkayga ma soo marin kare.
Waan idiin furay shaashada, garaaca haddaba garaaca.
Waxaan ku dhahay deganay baan ku idhi wataa maqasho, waxaan ku dhahay deganay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi iska daa baan ku idhi. Waxa ay sheegaysa iyo injir iska qabasho sheegaysa iska daaye, ilaahayow baan ku idhi fircoon iga hoosiisiyo oo jahanaba salka aakhare ii gee baan idhi, inaanan xataa weligay wiilka qol intaan gaadhi isla raacnay anagoo keligaya xataa uuna gurigayga ii dhoweyn baa idhi, iska badaa meel kale ah. Waxaan idhi laakiin maalin waxaa iman doonta baan idhi afka inta la xidho ee faruhu hadli doonaan baan idhi, ilaahay baan se ku daayay baan ku idhi iyadii allaheed. Wixii anu saasaan kaga gudbay. Wixii saa marka kaga gudbay ayay gabadhani anu maba qabsanba cidna. Gabadhii baa walaal waxay soo saaratay profilkeeda, waxay soo saaratay Iyadoo leh dirac 1500 xidhan baan kugu dilayaa, baq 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 bay soo saaratay meesheedii. Aday kaa wadaa buu qof kasta ileeyahay. Deganay waxaan idhi walaal aniga igama wada, dadka waxay ka wadaa adiga eh sanadkan aduu alla igu kaa furtay isla boodbooda baan idhi.
Aniga ma haysata, iga qalle baad ku tiri.
Ani ima haysata baan idhi, gabadhaasi aday ku haysataa, idinka alaha isu kiindiraba iri. Ani shaqo gubeli, shaqo gubeli waxaan idhi, Ciisa badiin, Muusa badiin. Marka walaal dadkiin baa marba qof iisoo sheergaraynaya. Marka waad fahanteenba hadda umalaynaya sheekadu.
Si fiican baan u fahnaynaa.
Sheekadu saasay ahayd. Gabadhi aniga Ilaahay markuu qof kuu aargudana lagu ani Ilaahay baa iiga aarguday, Ilaahay subxaana watacaala baa ii aarguday, Ilaahay baa ii istaagay, Ilaahay baa ii hiiliyey. Alxamdulilah. Ilmana soo maaha, marun baan dhalay, waxba maaha. Qof kastaba gabadhan iska yidhaha marun baan dhalaya, waxba maaha.
Horta wallaahi waa qiso cajiiba qisadan Shakiira. Xaqiiqdii absolutely Ilaahay baa ku aarguday. Qof kastoo bilaaadana iyo naag kastoo halkan maanta ku jirtaana, wallahi arrintaan ku wada taamila qaadana dhammaanteen weeyaan. Waxaan adduunkan waa iska nafsi, welina gabadheer baa tina Shakiira. Walaalo, Ilaahay subxaana watacaala 3000 baanu ku jirnay.
Wax khayr qaba jirkaaga kasoo jaro.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax khayr qaba, mudka yar qaba, wax khayr qaba oo quratul cayuuna oo aad ku faraxdo oo dabta saaratan. Ilaah subxaana watacaala kaaga baryana. 3000 baan ku jooga, waa dhowdhow 40 qofna halkay ku joogaan. Waxaa la yidhi afar qof oo Ilaahay ka aqbalaya baa ku jira. Horta awalan taasaan Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryanaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa Shakiirayo. Horta adduunkan dadka markay awlaad haystaan waxay isku haystaan qofka aan awlaadda haysan inuu ka nasiib badan yahay. Waxaa laga yaabaa adduun iyo aakhiraba kan aan weli awlaadda haysan inuu ka nolol fiicay, because waa itixaan. Awlaaddu waa itixaan, oo waxaa laga yaabaa tan haysata inay ku itixaaman tahay tan aan haysan. Aakhirana waa mas-uuliyado. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaan iisaga ka dhiganan ku dul sheekaysanayno. Waxaa laga yaabaa yowm min ayaam maalintan dhimano waa nala weydiinayaa: waad dhashaye maxaad bartay? Waad dhashaye maxaad samaysay? Diintooda iyo akhlaaqdooda. Waayahay Shakiiray, ta naagta isku qaadata yacni inay iyadu awlaad dhashay qof kale ka filaysantay ama ay ka nasiib seexantay, walaal waa been. Been bay iskugu sheekaysay, nafteedaana dulmi ka gashay. Adduunyadana waa laba cisho, laba lama joogay, aakhira la tagaya. Qof walba camalkiisa raacaya. Walaahi oo bilaahi iyo talaahi, camalkiisa raacaya. Ilmaan ku raacaynin, ilmaan aakhira ku doodaynin, laakiin waa iska adduuna intaa 4 cishada adduunka joogno. Horta awalan Ilaahay waxaan kaaga baryaa Shakiira, Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaal awlaad degdega oo khayr qabta ood ku barwaaqowdo oon lagugu itixaamin oo qurato cayuuna ood ku hindhadogsato walaal, ood cadow iyo naag walba aad sidaa ku heshaba kaga baxdo. Ilaahay subxaana watacaala ku weydiiya Shakira.
Aamiin.
Aamiin. Aamiin.
Aamiin Yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Ma insha Allah Shakira. Yaa rabbi. Shakira, horta nolosha gabar baad waxaa ku cayday guri madow. Yaa yes, anaa hadda ku caynaa guri madow iyo gablan waay. Sababtaan u dhahayaan kuu sheegaa.
Hadda maxaa kaa qaldan hadda?
Dhegeyso.
Maxaa kaa naaye hadda? Nicda nagala tag, maxaa kaa qaldan?
Qalbi macaan, ii kaadi.
No.
I dhegeyso.
No, no.
Maya dee, ii kaada baay, waan hadlaa. Way hadashay baay.
Ilaahay ka baqo.
Way hadashay baay, waan hadlaa. Okay, qalbi, ii kaadi macaan. Okay, maasanta, ii kaadi. Sababtaan u dhahan kuu sheegaa. Marka sababtaan u dhahay hadalka waxaa la yidhi hadal nina si u yiri, nina say u qaaday. Ma fahmaysaa? Maadaama gabar walaasheed ilaa Itoobiya ay isku yaqaaneen, yaa ay isku meel waxaynayeen, ay isla shaqaysanayeen, ee ma dhalaystiri markaan maqlay.
Okay, su'aal ma ku weydiiyay deganay?
Walaal, baay baay, ii kaadi.
Maya, hal adaa ku wata, waan kaaga baxaya.
Hal daqiiq waa ku siinaa.
Adiga hadda adiga hal adiga hadday run kaa tahay, shalay markay ku caayaysayba maadlaan saaxiib lahaaye.
Qalbi. Qalbi, ii kaadi.
Isku soo dhacdeen, maxaad arrintaa
Isma dagaa alla qalbi, hortaada Shakiir kaa tira ayagoo isdagaalna waa ku sheegay. Abaay, ii kaadi, waxyar ii kaadi baay, muudgal waa hadashee. Fiiri horta idhegay abaa, horta idhegayso abaa, idhegayso. Warka waa hadlaa gabadhaan makamada soo dhexgelayna. Ii kaadi qalbi macaan. Anigu ayagoo isdagaalnay umaana sheegin, anigoo iyada heshiisnaha u sheegay, because anaa weydiiyey. Waxaan ku dhahay, walaalo, gabadha maxaad u tiri kelmadaasi? Way gabadhaasi kelmadda aad bay u gubtay, waay a gabadhaas kelmadaas u tiriyaan dhahay. Caada u weydiiyey, dad caadi walaala anagoo ahaa weydiiyey.
Eeg, iminka markan kaa celinaya qaali, adaan ku nasteexaynayaayo.
Fiiri. Ii kaadi qalbi macaan. Qalbi ii kaadi.
Wasikin dabiiqira dhimanta waan kaaga foga baxayaaye. Hadday nooga sheekaynaysa nala wada oynayeen, maxaa la dhahaa, Shakira inay gabadhii nabsi ku dhacay, adiguna kuma ogoli because awlaad yaryar baad haysataa. Sida kale wacay, laakiin arrintaa ka bood, Ilahay baan ku dhaashay.
Okay, haye, waa maasantahay macaan. Idhegayso anigu walaal macaan, fiiri.
Degan, degan.
Waay muudka iga geli dee, naagaa maxaa qaldan? Waa hadashay, muud baan kaaga jiray, muud iga galdee, maxaa qaldan?
Dhegeyso horta.
Ma rabi dee inaan ku dhagaysto, muud iga galbaayo.
Naana dhegeyso, ilmo yar.
Ma rabi inaan ku dhagaysto muud. Okay.
Way ku diiday siyaa, maxaa qaldan qaali?
I dhegayso.
Siyaama dee walaal
Ku dhegaysaan leenahay.
Fiiri baa siyaame, muud iyo gal. Maxaa manaale, maxaa qaldan dee? Muud iyo gal dee.
Qofka hadduu ku dhahdo ma raba, ma ku raba.
Iyo gal dee, qalbi muudka.
Qasab dadka laguma lagu maya walaalo, qasab laguma samaysto ilmaha, qasab magaalada loogama haysto Ilaahay subxaana
Baaya, muudka iga gal dee walaal. Meega daay manaale dee, qolka maxaa qaldan dee? Qolkaaga ma dad qaasa iskale dee? Qolka ma ka degaa walaal macaan dee? Muudka iga gal dee waayahay.
Walaalayaal, muudka siyaami walaal, muudka ka gal gabadha dee.
Muudka iga gal, muudka iga gal walaal macaan, midaan kuu sheego.
Waxay moodaysaa inanta imika dhammaan way wada dul fadhiisanaa, qof dambana inuu laaqi weliba.
Haa, muudka iga gala. Nihiin ma raba aniga meeshaan TikTok ani freeyan ku jooga codkayga. Dhagaysta, mid baan ii sheegayaahe. Mid aan kuu sheega waxay tahay walaal manaalay, aniga warka maanu u sheegin anigoo isdagaalsan. Fiiri manaalay, qof marka ani ayada isku soo dhacno, haddaan gabadhan inaan u imaado warka u sheegi lahaa, rufiyaanimo markaasaa la yidhaahdaa. I dhagayso, gabadhan aniga ayadoo isku fiicana waxaan dhahay, walaal gabadhan hadalkaasi maxaa u tiri adoo hooyo ah oo guri buux ku jiro? Waa kelmadaas oo tiri cuqdadee ku noqotaan ku dhahay. Ma fahantay? Babalka soo fadhiisa ka raaligeli. Waxay tiri toobigaas kuma haysti heblaayo hee ninkayga iga wastay. Waa soo baxa Shakiira uu madaxana. Shakiira walaal macaane, kelmadaasay ku tiriye magaceedii heblaay shiirtoy ya ninka iga wastay ku tiriye, walaal maxaa jiro? Masaasay tiri haa, kuma aaminay ee codki waa kana aan ku weydiiyo waay. Ma fahmaysaa walaal manaal? Isma dirarsanaan heblaay shiirtooy. Anaa dhahay walaal gabadha walaashaa ah oo walaal ilaa wadankii isku taqaaneen oo walaal ku caawisay waa ay madhaleys uga cayday.
Waxaan ku soo celinaa hadda arrintii Shakira wa dhamayd ka dhamay arrintii Shakira.
Haa, ma fahmaysaa? Kelmadaasi su'aasha iigu jawaabtay ayaa ani Shakiiro u keenay. Hadda manaal hadalka ma fahamta? Adaa hadal kuu wadaa walaal macaan.
Waan ku fahmay qaal, waan ku fahmay.
Su'aashaas jawaabtii ee ka bixisay ma dhihin iyo waandhahayaan ka rabay soo maha. Aniga walaa raaligeli kelmadaas cudladay gabadha ka qaaday. Waxay igu tiri heblaay ninkii saas iga yeeshay i tiri. Anna codkaa soo qabta gabadhaan gacanta ka saar walaal, waxaan dhaha toobiga saas isoo tiri naagtii.
Bas kor uga bax qaali, kor uga bax quruxda.
Midda kale kuu soo hara walaal macaane, aniga dee aniga waxaan ku dhahay midda gablanka walaal macaan, horta qof kasta Ilaahay subxaana watacaala oolaad Ilaahay ha siiyo. Walaasha Shakiirna Ilaahay oolaad buuxa Allah siiyo. Waa gabar maasha Allah fiican oo qalbi fiican oo Ilaahay subxaana watacaala aniga oolaadda ma samaysan karnee, Ilaahay subxaana watacaala oolaad khayr qaba Allah siiyo. Laakiin aniga magaceeda waa run waan ku caayay. Waxaan dhahay nafsigii aa Shakiira ka gasha Ilaahay kaa soo bixiyo, guri madow kugu fadhiisiiyey. Waa sidaasaa ana hadalka ula jeedaa. Hadalkayga fahma deganee wiiw hee no nihi ma raba aniga maqal ma jiraa nihi nihi no. Naagta su'aal baan weydiiyey, gabadhay ku qaldantay, gabadha ninkayga saas iga yeeshay tiri. Anigana dee walaa rufyaan ila wejinimo ma aqaani, codkeesa u soo wada Shakiiro gacanta ka saaray. Ismana dirirsaneen Faadimo Buraanbur saaxiib. Rufyaani waxaa la yidhahdaa barta reer TikTokow, qofka markaa isdagaashiin yaa intaa heshiiska tiin aad warka u sheegay, markaa issoo dagaashiin qofkaan maanta isdagaalsanna, haddaan Shakiiro warka u keeni lahaay rufyaannimay ahaan lahayd. Ma fahmaysaa manaal walaalo? Laakiin aniga ayadoo isdiririnin baa ani Shakiiro warka u keenay aan u sheegay. Ma fahmaysaa? Haddaana dhahaa Faadumo Buraanbur cuqubadii Shakiira ka soo baxday weyna ku macdahay. Ma fahmaysaa? Ilaahay Shakiiran oolaad khayr qabo.
Haddaba dee hadal noo dhib haddaba beste.
Abaay dee muud iga gal, muud iga gal baay macaan.
Gabadhii maanta
Waa soo kufinaya, muud iga gal walaal macaan, muud iga gal, waa soo kufinaya.
Soo gaari dee mud lagama galayna, dadku hal hadlaan bay rabaan.
Marka waxaan dhahaa waxay tahay Ilaahay Shakiiro oolaad khayr qaba Allah sii. Faadum Buraanbur, adna adduunya aakhira gurigaas madow waan kugu ogaa inaad fadhiisatid.
Habaarka jooji walaal.
Gabar baad waxaa ku cayday guri madow yaa yes, anaa hadda ku caynaa guri madow iyo gablan waay. Sababtaan u dhahayaan kuu sheegaa.
Hadda maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso.
Hadda maxaa kaa naaye? Hadda nicda nagala tag, maxaa kaa qaldan?
Qalbi macaan, ii kaadi.
No, No, no.
Dhegeyso. Maya dee ii kaada baay, waan hadlaa. Way hadashay baay.
Ilaahay ka baqo.
Way hadashay baay, waan hadlaa. Okay, qalbi ii kaadi macaan. Okay, maasanta ii kaadi. Sababtaan u dhahan kuu sheegaa. Marka sababtaan u dhahay hadalka waxaa la yidhi hadal nina si u yiri nina say u qaaday. Ma fahmaysaa? Maadaama gabar walaasheed ilaa Itoobiya ay isku yaqaaneen yaa ay isku meel waxaynayeen, ay isla shaqaysanayeen, ee ma dhalaystiri markaan maqlay.
Okay, su'aal ma ku weydiiyey deganay.
Walaal, bye bye, ii kaadi.
Maya, hal adaa ku wata waan kaaga baxaya.
Hal daqiiq waa ku siinaa.
Adiga hadda adiga hal adiga hadday run kaa tahay, shalay markay ku caayaysayba maadlaan saaxiib lahaaye.
Qalbi. Qalbi ii kaadi.
Isku soo dhacdeen, maxaad arrintaa
Isma dagaa alla qalbi hortaada Shakiir kaa tira ayagoo isdagaalna waa ku sheegay. Abaay ii kaadi, wax yar ii kaadi baay, muudgal waa hadashay. Fiiri horta idhegay abbaa, horta idhegayso abbaa, idhegayso. Warka waa hadlaa gabadhaan makamaad soo dhexgelayna. Ii kaadi qalbi macaan. Anigu ayagoo Anigoo isdagaalnay umaana sheegin, anigoo iyada heshiisnahaan u sheegay, because anaa weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, gabadha maxaad u tiri kelmadaasi? Way gabadhaasi kelmadda aad bay u gubtay, waay a gabadhaas kelmadaas u tiriyaan?" Dhahay. Caada u weydiiyey, dad caadi walaalo anagoo ahaa weydiiyey.
Iminka markan Celinaya qaali, adaan ku nasteexaynayaayo.
Fiiri. Ii kaadi, qalbi macaan. Qalbi ii kaadi.
Wasikin dabiiqira dhimanta waan kaaga baga baxayaaye. Hadday nooga sheekaynaysa nala wada oynayeen, maxaa la dhahaa, Shakiira inay gabadhii nabsi ku dhacay, adiguna kuma ogoli because awlaad yaryar badaysataa sida kale wacay, laakiin arrintaa ka bood, Ilahay baan ku dhaashay.
Okay, haye, waa maasantahay macaan. Idhagayso anigu walaal macaan, fiiri.
Degan degan.
Waay muudka iga geli dee, naagaa maxaa qaldan? Waa hadashay, muud baan kaaga jiray, muud iga galdee, maxaa qaldan? Ma rabi dee inaan ku dhagaysto, muud iga galbaayo.
Naana dhegayso, ilmo yar.
Ma rabi inaan ku dhagaysto muud. Okay.
Way ku diiday si aan maxaa qaldan, qaali?
Dhegayso.
Siyaama dee walaal.
Ku dhegaysaan leenahay.
Fiiri ba siyaame, muud iga galda, maxaa manaale, maxaa qaldan dee? Muud iga galdee.
Qofka hadduu ku dhahdo ma raba, ma ku raba.
Iga galdee qalbi muudka.
Dadka lagu maya walaalo, qasab laguma samaysto ilmaha, qasab magaalada loogama haysto, Ilaahay subxaana
Baayo, muudka iga galdee walaal, meega daay manaale dee, qolka maxaa qaldan dee? Qolkaaga ma dad qaasa iskale dee? Qolka ma ka dagaa walaal macaan dee, muudka iga galdee waaye.
Walaalayaal, muudka siyaami, walaal, muudka ka gal gabadha dee.
Muudka iga gal, muudka iga gal walaal macaan, midaan kuu sheego.
Waxay moodaysaa inanta imika dhammaan way wada dul fadhiisanaa, qof dambana inuu laaqi weliba.
Haa, muudka iga gala, nihiin ma raba aniga meeshaan TikTok ani freeyan ku jooga codkayga. Dhagaysta, mid baan ii sheegayaahe, mid aan kuu sheegaya waxay tahay, walaal manaalay, aniga warka maanu u sheegin anigoo isdagaalsan. Fiiri manaalay, qof marka ani ayada isku soo dhacno, haddaan gabadhan inaan u imaado warka u sheegi lahaa, rufyaanimo markaasaa la yidhaahdaa. I dhagayso, gabadhan aniga ayadoo isku fiicana waxaan dhahay, "Walaal, gabadhan hadalkaasi maxaa u tiri adoo hooyo ah oo guri buux ku jiro? Waa kelmadaas u tiri, cuqdadee ku noqotaan?" Ku dhahay. Ma fahantay? Mabilka soo fadhiisa ka raaligeli. Waxay tiri, "Toobigaas kuma haysti, heblaayo hee ninkayga iga wastay." Waa soo baxay Shakiira uu madaxana. Shakiira walaal macaane, kelmadaasay ku tiriye magaceedii ee heblaay shiirtoy ya ninka iga wastay ku tiriye, walaal maxaa jiro? Masaasay tiri, haa, kuma aaminay ee codki waa kana aan ku weydiiyo waay. Ma fahmaysaa walaal manaal? Isma dirarsanaan heblaay shiirtooy. Anaa dhahay, "Walaal, gabadha walaashaa ah oo walaal ilaa wadankii isku taqaaneen oo walaal ku caawisay, waa ay madhaleys uga cayday?"
Waxaan ku soo celinaa hadda arrintii Shakiira wa dhamayd ka dhamay arrintii Shakiira.
Haa, ma fahmaysaa? Kelmadaasi su'aasha iigu jawaabtay ayaa ani Shakiiro u keenay. Hadda manaale, hadalka ma fahamta? Adaa hadal kuu wadaa walaal macaan.
Waan ku fahmay qaali, waan ku fahmay.
Su'aashaas jawaabtii ee ka bixisay ma dhihin iyo waandhahayaan ka rabay soo maha. Aniga walaa raaligeli kelmadaas cudladay gabadha ka qaaday. Waxay igu tiri, "Heblaay ninkii saas iga yeeshay," i tiri. Anna codkaan soo qabta, gabadhaan gacanta ka saar walaal, waxaan dhaha toobiga saas isoo tiri naagtii.
Bas, kor uga bax qaali, kor uga bax quruxda.
Midda kale kuu soo hore walaal macaane, aniga dee aniga waxaan ku dhahay midda gablanka, walaal macaan, horta qof kasta Ilaahay subxaana watacaala oolaad Ilaahay ha siiyo. Walaasha Shakiirna Ilaahay oolaad buuxa Allah siiyo, waa gabar maasha Allah fiican oo qalbi fiican oo Ilaahay subxaana watacaala aniga oolaadda ma samaysan karnee, Ilaahay subxaana watacaala oolaad khayr qaba Allah siiyo. Laakiin aniga magaceeda waa run, waan ku caay. Waxaan dhahay, nafsigii aa Shakiira ka gasha Ilaahay kaa soo bixiyo, guri madow kugu fadhiisiiyey. Waa sidaasaa ana hadalka ula jeedaa, hadalkayga fahma. Deganee wiiw hee no nihi ma raba aniga, maqal ma jiraa? Nihi nihi no. Naagta su'aal baan weydiiyey, gabadhay ku qaldantay, gabadha ninkayga saas iga yeeshay tiri. Anigana dee walaa rufyaan ila wejinimo ma aqaani, codkeesa u soo wada Shakiiro gacanta ka saaray, ismana dirirsaneen. Faadimo Buraanbur saaxiib, rufyaani waxaa la yidhahdaa barta reer TikTokow, qofka markaa isdagaashiin yaa intaa heshiiska tiin aad warka u sheegay, markaa issoo dagaashiin qofkaan maanta isdagaalsanna, haddaan Shakiiro warka u keeni lahaay, rufyaannimay ahaan lahayd. Ma fahmaysaa manaal walaalo? Laakiin aniga ayadoo isdirinin baa ani Shakiiro warka u keenay, aan u sheegay. Ma fahmaysaa? Haddaana dhahaa Faadumo Buraanbur cuqubadii Shakiira ka soo baxday weyna ku macdahay. Ma fahmaysaa? Ilaahay Shakiiran oolaad khayr qabo.
Haddaba dee hadal noo dhib haddaba beste.
Abaay dee muud iga gal, muud iga gal baay macaan.
Gabadhii maanta
Waa soo kufinaya, muud iga gal walaal macaan, muud iga gal, waa soo kufinayaaye.
Soo gaali dee mud lagama galayna, dadku hal hadlaan bay rabaan.
Marka waxaan dhahaa waxay tahay, Ilaahay Shakiiro oolaad khayr qaba Allah sii. Faadum Buraanbur, adna adduunya aakhira gurigaas madow waan kugu ogaa inaad fadhiisatid.
Habaarka jooji walaal.